Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey deegaamadii laga soo doortay oo ka mida gobolka Saraar. Xildhibaanka ayaa sidoo kale safarkiisan ugu kuurgalaya xaalada nololeed ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada deegaamadaasi ku nool. Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo qaybinta biyahani ka bilaabay deegaanka Inaaf Madoobe ayaa waxa uu hadal halkaasi ka jeediyey kaga waramay safarkiisan, isagoo sheegay in ujeedada uu ka leeyahay safarkani tahay sidii uu uga soo jawaabi lahaa baahiyaha ku gadaaman dadkii soo doortay.
Waxaan maanta halkan safar aniga iyo xubno iyo heliyaa aan ugu soo baxnay inaanu ku tagno deegaanka gobolka Saraar, annagoo insha Allah ku mari doona deegaanada iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Hawshaan u soconaa ma aha hawl maanta dowladeed ama hay-ad, laakiin waxaa weeye hawshii xildhibaannimo, shacabkii na doortay inaan waxaa weeye wixii itaalkaya ah ee aanu marba awoodno inaanu waxaa weeye isxilqaanno oo xil is saarno. Maanta sideed magaalo oo ka mida gobolka Saraar, marka laga soo bilaabo Cayn, Dhooba Weyne, Dhudhubka, Dhanaano, Balambaal, Qori Dheere, Balliga Cabdi Xasan, Gumburo Xaangeeyo iyo Ceelal ayaanu maanta ilaa beri aanu biyo ka qaybin doonaa. Ku dhowaad 30 booyadood, ku dhowaad 30 booyadood oo biyaa, 28, 30 booyadood oo aanu deegaanada gaadhsiin doonno. Dufcaddii ugu horreysay baa maanta halkan aanu ka ambabixinaynaa oo saddex magaalo tegi doonta: deegaanka Qori Dheere, degmada Dhanaano iyo magaalada Dhudhubka.
Geesta kale waxaa iyagu halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey qaar ka mid ah deegaamadii biyaha la gaadhsiiyey dadka ku nool oo sheegay inay xildhibaanka uga mahad celinayaan deeqdan biyaha ee uu soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo maanta Dhudhubka soo gaadhsiiyey afar booyadood oo biyo ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaa kale oo mahadle xildhibaanka iyo ragga la socda ee sameeyey waajibkii ay lahaayeen.
Xildhibaanka iyo ciddii biyaha uu noo keenay iyo waftiisa waa mahadnaqay, cid kastoona caawiso macal xukuumadda.
Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye tabarucuu noo keenay oo ay ka mid yihiin biyo iyo waxyaabo kaleba.
Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye ayaa noo keenay, waannu ka guddoonnay.
Maanta waxaa salaanta xaq noogu leh oo na xurquumay ninka la yidhaahdo Mustafe Khayreeye. Lacagtaa aad soo kharash garaysayna Ilaahay wax kaloo khayr la kuu geliyo, barakale.
Biyahaas wayna soo gaadheen, waana biyo macaanoo Burcaa, waana cabnay, dadkina waa cabbayaa, maasha Allah. Ilaahay ka shisaa ay siiyo wixii keenay iyo wixii ka soo taliyeyba.